Lanko Hargeysa iyo Boosaaso dhulkaas ku kooya wal nin tilmaamay inuu shooba hadda taasunumay garaad akhriyay dhigase. Todobaada juz Qur'aanka tafsiir iyo axaadiis una leyba toosiyaanen geeka tilmaanta rahaanana. Taada allaba Qur'aan eh tamaagnuura eebigan eh tiilbir eh mal tafaanyo lanki tiilbir eh tafaanyoon ka tariimbo wal muday. To hor itan damba malan istownayne geeka tuusuun tamaagnuurka iska tusay duulkii todobaad aniibad ka bajeelaa gaadaa ku mid ahaa adiina lanwalay kaba 10 qofood fartaha baroy. Hooba gebroogen toogda fayle ay kuritan Ilaahay mahadle fayleeba unu afkeenba unu Ilaahay mahadle antoosina dogaal walba ni toosiyayaan walaal la tiblahay oo dastuurkan intii ragori la tiblahay afka kii kemu mal iska diidi karo. Taas haddii aan ha ku gudube, duulka todobaad i duulkii koowaad may an sheega faday inina ninku baahanya ini afku muqadas ay qormaanshay. Lan welba wala dhadhami kolley saddehan wala ina dhamide. Adig wal maamaana osbooda dhinaawsadeeri lanko Huseen Waraabe raayan reer Bakool hay. Ilaahay mahadle reed amna tooba banaan Xamar lanki Hargeysa lanki seed may lere eelay ley lere. Boosaase eelay ley nere. Horta kulligeen ba magaan eelay ley. Reed Huseen Waraabe wal ha hiri. Madi laha hiri sagaal shilung laha hiri ya gori wala ku faday maanushada ga gorigi ku dhiibi reed. Hamiinga gabal koolaa kuma baashalnay. Irdaadho fadul bilaawtay reed meerey. Usalanke walamaana mayle ngerbado enta ila ila ineskoyane ba wal mama na osboda dina usdo hay. Kunorte elay afku mayte osbodis dhinawsanen. Kanga wal nin tare. Maya aan nagaday un ahina dhali. Ilaahay inti abuuri Aadama aan ku horreeyey. Ay murunku gal? Maya. Alla inti abuuri Aadanga aan ku horreeyey, abooyow Haawana iritis feerte waa Ilaahay ha ku saari. Uur la qaadaw i owlaadla dhalawna abooy Haawi in ku horreeyti. Gabroogan i aayowsiini taas leede iya. Uur la qaadaw i owlaadla dhalawna abooy Haawi in ku horreeyti. Aayow 4 sena madi jarni i madi una dhaladaani dhatiyo afku una ka hadalaan abaabin shay. Aayow lahayd. Ay diida kor. Aw adduunyay baxaysade afkunga ahay bari, anaf malku aysan bari, aayow hana barti. Iyaantu una dhaladaan intii una afar ka jeeda, 4 sena ka deeraan, afku una ka hadalaan abaabintiis, aayow isku lahayd. Akhbaarshay mada ogaateen, anta ololada haniisidii iyo nay ayaamor uurkunku jarni, wala aga madi ahayti, umulo madi ahayti, dhibaatadii hamarti ogdina. Aas waalideen alli rasuul shay majeel, alif wal jiiley, aayad wal koobabay, ataa atay alindhikay, ataa amrullaahi ilintii, alif malka teega ismu jinna maseedaw, ismu dalla masiin kuweele. Asiimoley alli ojaasay, lanki asiimoley en isku dheeraya. Hadalkaan uma siin ku badiyaw, anayna kuu ranaa, sid walhaada nagaten. Waana la saaxiibten. Sid walhaa sidi istaawiyayan maana ma eh. Digili Mirifle intiiba sadiidaas qofood ka jarta mis hanun sadiid qofood bumbuuniyaasan. Horumar ma deerasan. Sidi walhaad sidi istaawiyaayan maana ma eh. Dubgur widaadaas kaale. Dubguru kitaabado badan awada meel ku sheenim hataa maal walka qorun ma kasaw. Dubgur widaadaas kaale maana ma eh. Aw shaa'ir usuuni sheega iskaale. Qayliyahay geeka esakankan gobade shaa'iru sheega iskaale maana ma eh usuuni sheeg ma eh. Shaa'ir koleyo. Isla fahangnayna. Kutaab gaablo maalanga iskaale. Ari dole seeseer sugo ingu herta onta gordo ay naaraada eega gure. Sediidaas qofood. Dubgur widaadaas kaale. Ang la saaxiibtoy widaadna ma eh. Aw shaa'ir sheega iskaale. Sheeg ma ang la saaxiibtoy. Ma hakin heri. Dhagreew dhuga istaawiye mato. Agla agla ko weda maran dhagreew dhuga istaawiye maana ma eh. Hooba sediidaas isku ilaalidan. Dhalinyarada hadda jiilka ha kao hayatin. Dalkun wala antarasan. Anku murugden dog maylay dantisaha ini ada laka dili dhiiga gaadada. Ini ada laka dhaawac dhiig nool gaadada. Ini ada gorogin ridda difaacdo dadka ku ilaalida. Haa lay faday me ama mustaqbal iyo nayle mal aragaw. Gibro la dardaarme markun doogaa gebagabaaye. Gibro kuriita dhalinyarada ma fadaayan dog lay fadaayan. May siin sheegay dog walma siin taraw aniiba ku mid eh rooga kuriita yaryarka edeyi. Ta kasta dog walay baawre daago hanqaaday war hoola qabo kama wallahi deengala kaliya meed kuma maray. Gab olol kuusoo la sheenay sida engarayka deengaado hay. Wallahi meelo badiyo maseedo koraa. War dogaalku masiibada qabaan isku dhaafa dhallinyaroodu mustaqbalan dhisa waa la sheegaa waanay eed eedan mahadsantin ma inta gaar ahaan ka mahadnagay Macalin Cabdiraxiim. Iyo nay macalimadda gaarka eh oo buura jarta malay Macalin Ruweyde. Yaana buura jarta dhammaan macalimiinta yaan ka mahadnagay.
Mayse gaar ah ka mahadnagay. Hooba abwaan do'aayown an do'aayay, anti af Maayba hormara fadaaso, maalin daruuran ku horreeyay. Hooba do'aa abwaan bu wal taraasi. Abwaanka adduunka dhan gedii koro, waan an do'aay koro, Ilaahay weelun, walaa un daldalahayn, wal un malha ninda dhigna. Markan may waha, eedan mahadsantiin, geeka cudurdaarkaas hal ii lagaadadoy, gebro adoon derdaartaan eri weelen, dhallinyaroy maysiin kula derdaarmay, odaygoo naaru jahannama anjeed aysan adeegsanay. Aysan adeegsanay tiibinta dhada, qorogaa dagaalan an weelnoy. Qalanka gaadada qoroga isku dhika, macallimiintan walayna bareen. Idda ila la seenay, qalab wal jara ma. May xaqiiqa siin sheegay, ini 106 sana, mar badana shiraka sheegay, ini 106 sana iyo oo af Maay laka hadalow. Dhulkun qalab koytiya siin sheegay. Lankii Boosaaso seedi seedi ha argi, Boosaaso lankii rooga, Xaafun i Baargaal meeliley, iyo may ku duugana qabuurihii eelayda, kuwii Maadanlaha, kuwii Ajuuraanka iyo laleey. Degmooyinka Soomaaliya aan kuwiin degmada Buurhakaba i degmada Eyl way, lamada degmo oon kan ugu wiin. Degmada Eyl, boqortooyadii Eelay guryaal iya waa ka dhisan. Boqortooyadii Ajuuraan guryaal iya ka dhisan. Geekan hooba seena Eelay kaleena walaan duqdeen. Goobaan noo raafay un ajnabi inaha. Walaagastan may sababi? Dadkun gabroogan ku suurad badanyin, magalkeen ku dhug badanyin, unu lay dhugle, unu caqli badan, walaan wan nii kala degaana mahay markun. Hadalkay meha ku koobay sed walhaad, sedi gumaysadaasay lama ku xurowti, kan kala xurowtana lisiin ku baday. Dhulkun koonfur le raw 10 gobolu, sagaalkun gobol oo koonfur ah, Talyaaniga gumaysaday, dogo hata meelwaasay roogo hata fiiri kaane gugura wala leh, laakiin Talyaani wal ku xurooday. Waqooyi yakin kooy, Ingiriisa gumaysaday, wajo men dogo gura wahay, laakiin wal ku xureey. Af Maay, af maxaa tiriya gumaysadahay, ku xureytanga lasiin ku faday. Hoob isin af Maay fiiri, Ilaahay madila erlay rasuul kooy. Magal madila erlay bilaan kooy. Lang haan fiyaawana ma jiri daw. Fiyaawa madila erlay jiri kooyasa. Dhimasho lanka madi dhimada lay naar i jina la seeday. Af ma, fiiri afkun Maayta la diidahay. Waa lagu roorahay afkun Maayta. Maaytana asal e Jaamatul Azhar ay reer Bokoyen diro. Sheelew Samboor ay gorde. Aw Sheelew Samboor 1986 maca culamaa udiinka Soomaaliya lanka number 1 galay Sheelew Samboor raximahullah, Ilaahay raxmada. Yahay Jaamatul Azhar madilnis haseedi. Lan garab iyo gobsoon waay. Cilmaha dil. Ummatan madunku cilmi badagna, waxyaabaha mucjisada leh ma aha. Majmac alculamaau Soomaaliya leh. Hal qof reer waa maka jar. Ilaahay amarsi fiiri day. Ya. Ununa, an hata abwaan ah, 114 oo wala yo gorodan ku badan kase. Laakiin culmaadaya ku reed rooge, lan hata Sheekh Xasan Gaab ku cilmi badana Soomaali rooge. Ma jar. Lan bubuuniya mise sheegaw baba injarne, Majmac alculamaa wala rey. Haarun talaas kuu goosay. Bihi lakan an kasaan. Nima wali weelasaana. Afkun kan e hooba gobsanaan. War gabartohun oo kun ku shukaansateen, gabron ku shukaansateen, galagtaanki shukaansada. Kuriita afka kiikan iskala hadalneen. Eedan mahadsantin, kheer adisinsi, maalimiintan ando aynen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadnagaan Abwaan Cabdullaahi Haaji, runtii eedyada nin qosli, maasha Allah. Mayba ernay xafladdu mayba iniska jarta ernay, dad oo qalin bedelidow, duulkii todobaad oo qalin bedelidow, iyo mayna iska jirta ernay sanad guuridii 50aad. Insha Allahu tacaala, mayba horumarsii doona hob ilaahin deersi, bajeel horumaryowga iyo bajeelada horumarsii doona. Anti arkaasna insha Allahu tacaala, insha Allah, walyar may kasiina sidaanana.
Sin salaame dhammaantiin, kutaabtii maalimiinta geega intaa ka kulanti oo han diyaar garooben ini iyo xusan afka aayow. Afka aayow taariikh eedan dheer ley koley macalinkan in faahfaahiyo doona. Inti koreyta may dhiibadaane shahaadooyinkii hormaryaana soo una waqtiga. Eroba, Abwaan Nunow iyo may guddoonsii doone shahaado sharaf iyonay shahaado kale USA ka qaadi, amba bajeelo USA ka qaadi, dhikaalo farta Maayka. Abwaan Nunow madi USA niila kafta maay meeray. Madi afkun Maayta dhikaalis intii aan ambarana ma iska aalay lan aqoon-yahan eh oo cilmo buuhu iyo istaabayaa yari. Ilis madi aan afka Maayta baradii may ogaaday ini barashadaas ka hor ana jaahil bahay. Abwaanka horta ee fadhi. Runtii farta Maayka madi ada barata iyo ogaadasi ini iyo qiimo lata, may wali wal kasta ada mahatirka sheegasi madi ada iya ku qorta. Oo kin dhikanto wana in sheegada kin aqrisanta. Markaasa may saraase bal afka qorame maay. Eed iyadan mahadsanta, eed mahadsantiin, may bilaaban haddii Ilaahay rabba.
Bajeelo sharaf iyoonay bajeelada dhikaalo farta mayga. Abwaan Cabdulaahi Haajamad oo longorodow Abwaan Nuunow iyo intan kuweerana soona bajeeladiis ansiina. Abwaanka haddana may siyaane haddii Ilaahay rabba sii doona oo usa kumutaysadii afka aayow koranqaadowshay. Abwaanka may waa lanka afka aayow un halgamo inta badan oo suugaantis iyoonay dhikaalis baka dadaali.
Abti. Abti. Atuftaasi ka hore. Atuftaasi ka horeysa.